Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabati alkiraam waman ihtadaa bihadyihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Faاnطلقا xataa إida laqiyaa gulaama faqatalahu, qaala aqatalta nafsa zakiyata bigayri nafs, أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 74 ka mida Suuratulkahf. Waxaynu halkaa kusoo arkaynay aayaadka hore oo Ilaahay uu soo cadcadeeyey subxaanahu wa tacaala, ooaynu qisadii ku saabsanayd Khadir iyo Muusa. Halkaynu soo maraynayna waxay ahayd iyada oo Nebiyullaahi Muusa uu ku qabsaday Khadir markii uu looxii jeexay doonida xaggeedii uu loox ka jeexay, ee dabeetana ballantii hore ay dhigteen ee ahayd inuu ka aamuso uu xusuusiyey Khadir. Muuse dib buu isugu noqdoo waxau idhi, dee waan ilaaway taase iga raalli haw, arrimaha adagna iga ilaali. Socdaalkoodii bay sii wateen kolkaa iyo kala faa'iidaysigoodii, iyadoo cilmiga uu ka faa'iidaysanayo. Waxaynu halkaa ka garanay dee sida culamaaulxadiid ba ay yidhaahdaan, qofku isagoo cilmiga raadinaya inuu horta magaalada uu joogo dadka aqoonta dheer u leh cilmigaa uu baranayo inuu ka faa'iidaysto, intaa markuu dhammeeyana dabeed uu safar u galo. Warxal idaa xasalta cilma albaladi, cilmiga waddankaa markaad koobto u rixle haddana oo meel kale kasoo faa'iidayso. Ilaahay wuxuu ihi fandalaqaa, labadoodii way iska sii socdeen, xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, ghulaaman, inan yar markii ay la kulmeen, faqatalahu ay qatalah, Khadir baa kow kaga siiyey. Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi aqatalta, miyaad dishay, nafsan zakiya, naf bilaa dembiya oo nadiifa oo sabiya, bikayri nafsin, iyadoo aan wax kala dilin oo bikayri qatli nafsi, naf kale dishayna aanu jirin. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an nukran, arrin la diida ayaad la timid buuri. Qaala markaa Khadirna waxau idhi alam aqul laka, miyaanan ku odhanin, innaka adigu lan tastatiica maciya sabran, ila socon kari maysid sawtaan ku idhi. Qaala waxau idhi in sa'altuka can shayin, haddaan shay dambe ku weydiiyo, bacdahaa, dhacdadan kadib haddaan wax dambe ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxi, ha isii raacinba, socodkeennaba soo gebagabe. Laqad balagta, qad balagta, xaqiiqanimo waad gaadhay, min ladunnii cudran, las agtayda waxa aad ka haysaa cudurdaar aynu ku kala tegi karno, waan garaabayaae cudurdaar baa jira buur, oo cudurdaar baad leedahay, garawshiyaad haysataa buur. Labadoodii way sii wada socdeen, iyagoo dabeetana socdaalkoodii ku jira ayaa siduu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa xadiid dheer buu nebigu ku sharxay qisadani oo Bukhaari iyo kayruhuba ku jira. Waxay ku soo baxeen carruur yaryar oo ciyaaraysa. Carruurtii yaryarayd ayuu mid ka mid ahoo kuwii dee kii uguba muuqaalka roonaa ah ayuu kusoo hagaagay. Dee Ilaahay baana u waaxyooday oo inankan ka tusiyey inuu markuu weynaaduu qaan gaadho uu noqon doono mid gaala oo aabbihii iyo hooyadiina gaalnimo ku kalifa.
Marka Ilaahay wuxuu doonay waalidka inuu badbaadiyo. Sidaa darteed Khadir baa kusoo tallaabsaday yarkii, qoorta ayuu maroojiyey, dhakadiiba dabeetana waa fujiyeyba, afweynaha ayuu kala bixiyey, kow halkaasuu ku dhacay. Nebi Muusena calayhi salaam waa rasuul Ilaahi, ma aha nin dee cid la dilo amaba aan dee wax gardaraa lagu dilo ninuu dul qaadanaya maaha. Wuxuu ogaa dee isagiiyo Khadir inay soo wada socdeen, yarkanina dee wax gafaho uu sameeyey aanu gelin, aanu jirin iyo waxuu dilay toona, ilmo yarna uu yahayoo dee dadkii qalinka laga kor yeelay aan waxba laga qoraynin inuu yahay baa muuqaalkiisu yahay. Dabeedna wuxuu ihi dee arrinkani mid loo sabri kara maaha. Waxa uu ihi dabeedna aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsi, su-aal huruuf ku jiru weydiiyey, war ma naf nadiifa baad dishay buui. Qofkani waa qof nadiifa, dembiilaba ma aha. Wixii uu geliyey khitaabkiisu khitaabulwadci wey, khitaabu takliifba maaha, culays la saarayba ma jiro, ilaa uu qaan gaadho waa nadiif, ciduu dilayna ma jiro. Xataa hadduu shareecadeennan ilmaha yari dee cid dilo, qisaas dee isagiina malaho, weli muu qaan gaadhin oo qofkii mukalaf maaha. Arrin baad Khadirow la timid buuhi nukran la diido, arrinkani waa mid la diido oonan dee u dul qaadan karaynin buu. Dib unbuu haddana u daaray markaa heshiiskii isaga ahaa ee hore ayuu Khadir cajaladii haddana dib ugu celiyey mar kale. Markaasaa waxau ihi sawtaanku idhi Muusow ila socon kari maysid oo haddaad i raacdo sabri kari maysid, sawtaan ku idhi. Hadalkanna kii hore wuu ka adagyahay. Kii hore waxa uu ahaa alam aqul inaka lan tastatiica, kan muxuu ku daray? Laka buu ku daray, sida xadiidka rasuulku cadaynayaba aayaddana aynu ku arkayno. Alam aqul laka ayuu yidhi. Markaa wuu sii adkeeyey hadalkii. Muuse dabeetana waa garaabay. Qofka saalixa ah ee wanaagsani waa kii garawshiiya bixiya, oo hadduu qofku ictiraaf bixiyo Ilaahayna dembigiisa wuu ka dhaafaa, addoomuhuna way u dulqaataa. Laakiin dhibaatadu waxay dhacaysaa qofku intay wax ka dhacaan markuu canaatamo ee uu idhaahdo anigu waxaa maan samaynin, dee waxaa ka soo baxaysa markaa inaan cidiba u dulqaadanin. Kolkaasuu dabeedna Muuse waxau ihi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, wax dambe haddaan ku weydiiyey qisadan kadib falaa tusaaxibnii, haba ila soconin. Marka inuu dee ku degdegay buu is arkay, dabeetana go-aan buu qaatay haddana degdeg ahoo culus oo qadiyadoodiiba soo gebagabaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamede, marka had iyo jeer uu qof soo qaado wuu u ducayn jiray, isagoo weliba ducada naftiisa ka bilaabaya. Maalin maalmaha ka mida buu qisadan soo qaaday Nebi Maxamed, dabeedna waxau ihi raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa low labitha maca saaxibihi la absara alcajab, laakinahu qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunii cudran. Ilaahay ha u naxariisto annaga iyo Nebi Muuseba, Ilaahay ha u naxariista buu leeyay Nebi Maxamed. Haddii uu la socon lahaa Nebi Muuse waxyaabo kasii layaab badan buu arki lahaa tan, laakiin isagiibaa go-aan gaadhay oo arrinkii soo gebagabeeyey oo yidhi dhacdadan kadib iyaynaan siiba wada soconin. Markaa go-aankoodan unbaa kolka dambena la raacaya. Qad balagta min ladunii cudran, agtayda waxaad cudurdaar baad ku gaadhay iyo garawshiyaad haysa. Fantalaqaa way tegeen, xataa idaa atayaa markii ay yimaadeen ahla qarya, markii ay u yimaadeen qolo magaalo degan, istadcamaa ahlaha, dadkii deganaabay raashin ka dooneen oo yidhaahdeen soorye iyo martigeliye nasiiya. Fa abow way diideen an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan oo dee xaqii martidu ay lahayd siiyaan bay qoladii magaaladu diideen. Fa wajadaa fiihaa jidaaran, magaaladii waxay ka heleen gidaar ayay Khadir iyo Muuse ku arkeen, yuriidu doonaya an yanqada inuu dumo. Fa aqaamahu, Khadir baa gacanta ku toosiyey. Qaala waxa uu markaa Nebi Muuse ku yidhi low shi'ta haddii aad doonayso latakhadta calayhi ajran, mushqaayad baabaad ka samaysan lahayd oo halkan mushqaayad baad ka heli lahayd buuri. Qaala markaan Khadirna waxau idhi haadaa halkan aynu taagannahay firaaqu baynii wa baynik, kala taggii adiga iyo anigu aynu kala tegayna waatan. Saunabi'uka waxaan kuu warrami doonaa bita'wiili maa shay tafsiirkii lam tasdic calayhi sabran, wixii aad ku sabri kari weyday ayaan kuu fasirayaa buuri.
Ilaahay isagoo qisadii ka warramaya subxaanahu watacaala la yaabka lahayd ee dhex maraysay addoomaha saalixiinta ah waa wanaagsan, qisadaasoo cibrooyinkeeda iyo wax ku qaadashadeeda iska leh, waxau ihi labadoodii way sii wada socdeen, Muuse iyo Khadir calayhim assalaam wayse sii raaceen. Meel magaalaa bay yimaadeen. Magaaladii sidii dee martida u caadada ahayd xaqii martida ayay ka dooneen, oo inay dee sooriyo martigelyo siiyaan ayay dooneen. Waaba laga yaabaa dee inaanay garanaynin qofka bakhaylka ana dee sad weyn baa dhaafaya marar badan, oo dee Muuse iyo Khadir haddii ay u garanayaan waaba suuragal inay dee u degdegi lahaayeen. Markaa qofka oo deeq bixiyaa fursado badan buu helaa. Mar hadduu qofka gacantiisu furan tahay fursado badan buu waafaqaa, bakhaylkuna fursado badan buu lumiyaa. Marka addoomahan wan wanaagsan ee saalixiinta ah ee safarka ku jira ee safarkoodanina kan xigmadaysan uu yahay ayay iyaguna raashin yar u diideen. Qofka markaa had iyo jeer wanaagga falaya ee samafalaha isaguna wixii lagu sameeyo xumaan kama horgeeye, waxa uu isku dayaa inuu markaa dee samafal ka horgeeyo shaygii xumaanta ah ee lagu sameeyey, siduu qur-aankuba tilmaamay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Saaxiibtinimay kordhisaa taas. Fawajadaa fiihaa jidaaran buu ilahay yidhi, gidaar bay ku arkeen Khadir iyo Muuse magaaladii. Gidaarkaasina wuxuu doonayay inuu sii dumo oo gidaar sii ciirayuu ahaa. Khadir unbaa xaggii gidaarkii u kacay, dabeetana faqaala biyadi haakada, siduu nebigu ishaarayo gacantunbaabu saa ugu toosiyey. Bal adigu gidaar gacan lagu toosiye iyada qudhigeedaba la yaab leh, mucjizo iyo cajaa'ibteeda ah. Gacantii unbuu ku toosiyey, dabeedna waxa isagoon u qaadin wiish iyo dariil uu ku waxeeyey iyo kuuli iyo dumin midnaba, ayuunbaa gacantaas inuu ku toosiyu ku saawiideeyey. Iyaba waa cajaa'ib. Gidaarkiibaa dhag noqday, iska hagaagay. Nebi Muuse intuu sidaa u eegay baa waxau yihi: low shi'ta latakhadta calayhi ajra. Nimankan iyagaa waynu usoo hoyanay, martina inamay siinin, markaa waxaa kula gudboonaa inaad mushqaayad ka qaadato oo gidaarkanaad nimankan u dhistay inaad dee mushqaayad baynu xaq u lahayn. Dee waana runtii xaq way u leeyihiin taa, laakiin arrinkan kale sii hooseeyaanu markaa Muuse ogeyna kasoo bixi doona halkan qolada gidaarkan leh iyo magaaladu inaanay isku duruuf ahayn, dad kala duwanna ay yihiin. Go-aankii kolkii hore Muuse uu gaadhay ee ahaa mar dambe hadduu mar saddexaad wax Khadir wax weydiiyey inay kala tagaan, go-aankiibuu u cuskaday markaa Khadir. Dabeedna waxau ihi: haadaa firaaqu bayni wa bayni, halkan aynu Muuse ku kala tegayna. Waxaanaan ku warramayaa saunabiuka bita'wiili maa lam tastic calayhi sabra. Saunabiuka waxaan kuu sheegi doonaa on kuu sharxayaa bita'wiili maa shay tafsiirkii lam tastic aad kari weyday calayhi isaga sabra, wixii aad ku sabri kari weyday iyo saddexdii dhacdo imikaan kuu sharxayaa buu. Go-aankii baana lagu socday. Dabeedna waxa uu Nebi Muuse sugo qisadana Ilaahay uu noogu soo gudbinaya waa saddexdii dhacdo ee la yaabka lahaa oo uu u sharxo oo u tilmaamo bal sababta sidani ay ku timid, haddii ay tahay doonidii, haddii ay tahay yarkii uu dilay, iyo haddii ay tahay gidaarkan uu toosiyey intaba. Qisadan aynu gebagabadeeda marayni waa qisadii ka warramaysay Nebi Muuse iyo Khadir iyo Khadar dhacdadii dhex martay. Saddex dhacdo ayay soo ahaayeen. Saddexdii dhacdo oo midi ku saabsanayd doonida, midina ku saabsanayd inankii yaraa ee uu dilay, midina gidaarkii uu toosiyey ku saabsanayd. Saddexdii baa markaa waa kii aynu soo marnay inuu Nebi Muuse calayhi salaam kala dooday oo Khadir kala murmay arrintaa daahirkeeda marka la eego. Tafsiirkiibuu markaa u sharxaya, ta'wiilna waa u saaraya, oo doonidan uu looxa fujiyey, bal sababta uu looxan u fujiyey inaanay ahayn kharaab inuu wax kharaabinaye, laakiin ay ahayd nin boqor ahoo ka horreeyey oo uu kala dagaalamayay si aanu u qaadanin. Akhafu lmafsadatayn, labada dhibaato tayar buu raacay. Ama safiinatu buuri doonidii, fa kaanat limasaakiina, waxaa iska lahaa dad masaakiina, yacmaluuna fi lbaxr, badday kaga shaqaysan jireen. Fa aradtu an aciibaha, inaan ceebeeyo ayaan doono in aan u yeelo si aanu cadowgu u qaadanin. Wa kaana waraa'ahum, xaggooda horena waxaa joogay malikun, mid boqora, Ya'khudu qaata kulla safiinatin, dooni kasta, khasban, xoog ku qaata. Aan kuu sharxa buu ihi Nebi Muusow, doonidii aynu la wada soconnay ee aada lahayd bilaanooli bay nagu soo qaaday ee aniguna aan looxa ka fujiyey, may ahayn inaan kharaabinayay, dulmi iyo gardarrana igamay ahayn, laakiin arrin hoosaan ogaayoo nin boqorahoo daalina ayaa xaggeenna hore joogay aynu kusii soconnay. Ninkaana waxaa caado u ahaa doonida salamka ah ee wanaagsanna inuu dadka kala wareego oo isagu uu qaato, doonida markaa iintale ama nuqsaantalena wuu iska dayn jiray. Dabeedna midhkaan ku xisaabtamay waxau ahaa buu leeyahay laba dhibaato tayar ayaan ku xisaabtamayay, oo looxaasoo laga fujiyo oy dadkaa masaakiintaa u badbaada iskaga sii shaqaystaan waxay u dhaantaa iyadu gebigeedaba ka qaado. Markaa yurtakabu biakhafi lmafsadatayni liijtinaabi akbarihima, labada dhibaato tayar baa lala imanaya iyadoo taweyn la iska ilaalinayo. Waa qaaciide markaa halkaa aynu ka faaidaysanay. Waxaa markaas kale oo mulaaxado laynu halkan ka faaidaysanay, fa kaanat limasaakiina, masaakiin baa dooni lahaa. Markaa miskiin in lagu sheegi karo qof waxaysta, oo baabkii sakada markii aynu soo maraynay aayaddii inama sadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiina ku jirtay suuratu tawba, culimada qaarkood waxay lahaayeen miskiinkaa sii liita miskiinka iyo faqiirka, qaarna faqiirkaa liitay lahaayeen. Marka waxay aayaddu ayidaysaa miskiin iyo faqiir mid waliba waa mid baahan, laakiin miskiinkaa yaro ladan oo dee qolo dooni haysataaba Ilaahay miskiin uu ku sheegayba. Midhka kale aynu ka faa'idaysanaynaa halkan waxa weeyaan, haddii xoolaha loogu tasarufayo agoontii oo loogu shaqaynayo oo ay laga yaabo inay aada uga sii baaba-aan, dee in loo xaraasho oo loo dabaqabateeyo midh meesha ku jira wey, dhibaha ku imanaye. Waxa saddexaad aynu ka faaidaysanay aayadda, wa kaana waraa'ahum malik. Ereygan waraa ah xagga horena waa lagu sheegaa, xagga dambena waa lagu sheegaa. Sidaynu u nidhaano war aakhiraa kaa horraysa iyo aakhiraa kaa dambaysa, labada ereyba waynu isticmaalnaa. Marka alwaraa inta badan xagga dambea loo isticmaalaa, mararka qaarkoodna xagga horaa loo isticmaalaa, sida halkan oo kale. Waxaa kaleynu ka faaidaysanay shaygan dulmiga la idhaahdaa inuu dad badan kasoo dhici jiray, ama waxaan dhuljiifka iyo boobka la idhaahdaa inuu dad badan kasoo dhici jiray, oo mar walba loo baahan yahay xaqu inuu awood helo oo dadka noocaas oo kale ah si uu wax uga qaban karo. Wa ama alghulaamu buu ihi markaa Khadir yarkii uu dilay buu haddana arrinkiisii u sharxayaa Muuse. Wa ama alghulaamu, ninkii dhalinyarada ahaa een dilay, fa kaana abawaahu mu'minayni, aabbihii iyo hooyadii laba islaama bay ahaayeen oo Ilaahay rumeeyey. Fakhashiinaa, waxaanu ka cabsanay, an yurhiqahumaa, inuu ku kalifo, duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalnimo. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an yubdilahumaa rabbuhumaa, ilaahoodii inuu u bedelo, khayran minhu, inan ka wanaagsan, zakaatan, xagga nadiifnimada iyo iimaanka, wa aqraba ruxman, xagga naxariistana uga dhow, uga dhowi badan. Waa tii aynu soo maraynay inuu Khadir iyo Muuse oo wada socdaa inamo yaryaroo ciyaaraya intay kusoo baxeen oo mid ka mid a Khadir intuu qabtay qoorta maroojiyuu dilay, kaw kaga siiyey. Markaa siduu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka, alghulaamu aladii qatalahu alkhadir tubica yawma tubic kaafiran. Maalinkii la abuuray baa wejigiisa waxaa kaga taalay gaal inuu yahay, kaafir ayaa ku qornay. Markaa taasuu akhriyey Khadir oo aanu akriin Muuse, aanu arkaynin. Yarkaa isagaabuu haddaba yidhi Khadir, aabbihii iyo hooyadii waxay ahayn dad mu'miniin oo Ilaahay rumeeyey, yarkanina dee gaal buu ahaa, mustaqbalkiisa Ilaahay Khadir u sheegay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka cabsanay oo markaa aan ka warwarsanaa inuu xadgudub iyo gaalnimo u horseedo, sidaa darteed waa laga takhallusay. Ilaahayna waxa uu doonayaa inuu u bedelo oo inan kale uu siiyo oo iimaankiisa uu fiican yahay, naxariistiisuna ay badan tahay, waalidkiisa u naxariisanayo. Xikmadaasaa meesha ku jirtay Muusow oo Ilaahay uu egeysiiyey aniga, adigu laakiin aanad gaadhin oo aanad ogeyn. Sidaasuu markaa ugu jawaabay. Halkaa waxa aad ka arkaysaa awlaaddu inay dhibkeeda yeelan karto, oo mararka qaarkood waalidka Ay sabab ugu noqon karto waddo xun inay maraan. Maxaa yeelay dee xadiidkiibaa waxau ahaa waladku alwaladu majbanatun mabkhalatun maxzana. Ubadku waalidka waxay ka dhigaan mararka qaarkood fulay, marna waxay ka dhigaanba mid murugooda, marna bakhayl bay ka dhigaan. Oo siduu ugu halgamayo ee uu isu leeyay bal waxay afka gelin lahaayeen iyo waxay xidhan lahaayeen soo raadi, ayaa laga yaabaa bakhaylnimo weyne inuu ku dhaco, ragna inuu ka hadho, inuu fulaynimona markaa ku dhaca ayaa laga yaabaa. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yihi inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim. Ubadkiina iyo adduunkiinu waa imtixaan, Ilaahay agtiisana abaalmarin weyn baa taalla, iyo idin seejinintaa. Ilaahay baa yaqaan oo inooga digaya dareenka waalidku heerku gaadhsiisan yahay. Fakhashiina an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufran. Dugyaan waa xadgudub, an yurhiqahumaa waa inuu ku kalifo, taasaanu ka cabsanay ayaan ka warwarsanahay buui. Midhka saddexaad uu sharxayaa yimi markaa gidaar waa kuwii magaalada usoo hoyday, magaaladii way martigelin waayeen. Marka dabeed waxa uu arkay gidaar sii qalloocanaya, Khadir gacantiisa ayuu ku toosiyey oo gidaarkii wuu saawiyaday oo dhag buu noqday. Muusena waa kii ku qabsaday yidhi war nimankan inaba inoomay samafalin oo martigelyadii iyo sooryadaynu xaq ugu lahayn inamay siinin, sidaa darteed da inaad mushqaayad ka qaadaabay ahayde inaad bilaash ugu samaysa may ahayn. Waa kii Khadirna markaa arrinkiiba soo gebagabeeyey. Gidaarkii sababta uu toosiyey buu sheegay oo waxa uu yidhi waa maljidaaru, gidaarkii aad arkaysay Muuse way aan hagaajiyey. Fa kaana ligulaamayni, laba inan baa lahaa, yatiimayni agoona, filmadiinati magaalada dhex joogay. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, gidaarkaa aqalkaana waxaa hoostiisa ugu jiray kanzun lahumaa, xoogaa adduunahay lahaayeen. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna nin wanaagsan buu ahaa. Fa araada rabbuka, ilaahaagu wuxuu doonay an yabluqaa inay gaadhaan ashuddahumaa, waktigay mudakarayeen inay gaadhaan. Wayastakhrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa, adduunkooda halkaa ugu jira, raxmatan min rabbik, naxariis ilaahaaga xaggiisa ka ahaatay awgeed baa sidaa u yeelay. Wamaa facaltuhu can amri, taladaydunkumaan yeelina waxyi baan ku sameeyey, Ilaahay uu ii sheegay. Daalika intaasoo arrimoodba ta'wiilu maa shay tafsiirkii weeye, lam tastic aad kari weyday calayhi sabran, waxalla wixii aad ku sabri kari weyday, xejisan kari weyday ee aad igala murmaysay sharaxoodii waa kaasi qaado haddaba Muusow. Arrintii saddexaad ama dhacdadii saddexaad buu uga jawaabayaa Khadir, Nebi Muuse uga jawaabayaa. Gidaarkii buu aad garanayso ee aad ilahayd maxaad mushqaayad uga qaadan weyday, gidaarkaa isaga ah macnihiisi waa kan iyo sababtaan u toosiyey. Markaa waxaynu ka soo faaidaysanay halkaa hore, qofku marka uu cid usoo hoydo dee inuu martigeliyo xaq ugu leeyahay, oo dee siduu ilaahayba halkaa hore kusoo sheegay, fa abow an istadcama ahlaha fa abow an yudayifuuhuma. Markay magaaladaa u yimaadeen Nebi Muuse iyo Khadir, waa kuwii martigeliya ayay ka dooneen. Sidaasaanay martidu xaq u leedahay habeenkaa u horeeya, dee waajib bay tahay in la siiyo wixii markaa loo helayo, oo xataa haddii la siin waayo xaq bay u leeyihiin wixii ay afka gelin lahaayeen inay ka cunaan. Waxaa macruuf ah asxaabtu ridwaanullaahi calayhim markaa sida Cumar binu Khadaab oo kale kolkay cadowga la heshiinayaan wadamada gaalada, marka ay intay galaan qabtaan ee dabeetana dadka deegaanka halkaa jooga ay heshiiska la qoranayaan, waxay heshiiskaa kusoo dari jireen dadka mu'miniinta ah ee annaga ka naga mid ahee idin yimaada inaad martigelisaan oo sooriyeysaan baa lagu dari jiray halkaa. Markaa macnuhu inuu midda kale magaalada laftigeeda in martigeliye lagu yeelanayo iyadana waynu ka faaidaysanay, oo dee magaala yimaadeen buu ilahay yidhi. Sidii ninkii yidhi magaala weligaaba isdhaafdhaaf aduun baan marti ku ahay, magaaladu marleyba iyaga laftigeeda ciddii dee qariibaha timaada in la saaciday tahay. Waxaa kaleynu halkan ka faa'idaysanaynaa salaaxa ama wanaagga uu leeyahay waalidku inuu anfacayo ubadka. Ubadku markay iimaan leeyihiin ay wanaagsan yihiin waalidku wuu anfacayo. Oo nimankan dhalinyarada ah ee agoonta ah ee Nebi Khadar aqalka u dhisay, waxa uu ugu dhisay aabahoodoo nin wanaagsan ahaa awgeed. Marka intay qaan gaadhayaanay mudakar noqonayaan, dee sidaasaa loogu hagaajiyey.
Waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Siduu aayaddaa kale ba Ilaahay ku sheegay. Aakhirana waalidkii hadduu ka dheereeyo waladka waa la raacinaya, kol hadday isla mu'miniin yihiin oo waladkiibaa la gaadhsiinaya. Wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, gidaarka laba agoona baa lahaa. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, xoogaa lacagiina way ugu aasnayd gidaarka hoostiisa. Wa kaana abuuhumaa saalixan, nin wanaagsanina waa dhalay. Fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahumaa, Ilaahaagii wuxuu doonay inay gaadhaan waktigii ay muddakarayeen, ay agoonnimo ka baxayeen. Wayastakhrijaa kanzahumaa, maalkoodana ay kala soo baxaan. Markaa intaa ka horraysa si aanu ugaga dumin amaba aan looga faganin baan doonayay buui. Raxmatan min rabbika waxa uu ku muujinayaa naxariis Ilaahaaga xaggiisa ka ahaatay weeye intanoo arrimoodbo Ilaahay baa ogeysiiyey. Wamaa facaltu can amrii, waxaynu ka faa'iidaysanay Khadir waxyaabahani inaanay ahayn wax ama isagu iska dhambashay ama welinimo uu iska sheeganayo, laakiin arrin Ilaahay uu siiyey iyo waxyiba ahayd. Wax alla wixii aad tafsiirkiisa kari weyday ama aada xejisan kari weyday Nebi Muusow, waa kaas buura kuu sharxay. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Markaa qisadaa waxaynu ka faaidaysanay cilmiga Ilahay inuu fara badan yahay, addoommahana oo runtii midba qayb siiyey. Sidaa awgeed aanay habboonayn qofku inuu santaago ama inuu dee cilmiga wada koobay inuu arkaa aanay u wanaagsanayn. Qisada halkaa hore aynu kusoo dhaafnay waxay ahayd qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse iyo Khadir. Waxaa runtii aynu hore usoo xusnay nimankii Quraysheed iyo Yahuuddii oo iskaashanaya inay rasuulka weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam su-aalo dhowra, oo Qurayshta Yahuudda waxay ku yidhaahdeen: war idinka ahlu kitaab ee ninkana inaanu imtixaanaa baanu doonaynaaye, maxaanu su-aalaa? Dhowr arrimood weydiiya bay yidhaahdeen. Ugu horreyn niman dhalinyaro ah oo waktigaa jiro xaaladoodu sidaa ahayd, iyo nin dhulka wareegi jiray, iyo bal nafta ama ruuxda bani aadamka ku jirta shayga noolaha xaqiiqadiisu waxay tahay. Arrimihii oo dhanba waa looga jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida qisada Asxaabulkaafi aynu kusoo marnay iyo qisadan Dulqarnayn. Ruuxdiina iyadana jawaabteeda waa laga siiyey, Ilaahay inuuna ogyahay on cid kale ogeyn. Dulqarnayn ninkan la yidhaahdo ee Suuratulkahfi halkan Ilaahay uu kaga warramayo waa ninkii muslimka ahaa weeye. Laba Dulqarnayn baa jiray, oo midi waxa uu ahaa waktigii Nebi Ibraahim calayhi salaam, nin mu'minana waa ahaa, Ilaahay nicmo uu siiyey, waana ka halkan Qur-aanku uu kaga warramayo. Midina waxa uu ahaa nin faylasuufa oo gaala buu ahaa, oo Nebi Ciise wax yar ka horreeyey. Markaa kaamaha ka Qur-aanku ka warramayo ee waa kii mu'minkaa ka uu Qur-aanku sheegayo. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusinayaa ninkan, uu ku xusayaa ninkan isagaa inuu siiye awood oo bariga iyo galbeedka iyo dhulka waqooyigiisa intaba rixlado iyo safar buu u galay. Awooddan la siiyey may ahayn miduu xaqa kaga hor imanayo iyo miduu isagu si gaara ugu faa'iidaysanayo, laakiin xaqunbuu ugu hiilinayay. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaa ciddii dhaalima inuu mar walba hor joogsanayo, ciddii gaalnimo faafinaysa inuu markaa iyagana dubaynayo. Waana sida markaa awooddu ay ku fiicantahay inay xaqa u hiiliso, sidii Nebiyullaahi Sulaymaan oo kale. Isaga qudhiisu dee waa kii soo islaamiyey Balqiisa oo Yeman haysatay iyo markaa ciidamadeediiba. Waxay culimadu isweydiiyaan ninkani Dulqarnayn la yidhaahdaa ma nebi buu ahaa mise addoon wanaagsan? Qowlka raajixa ee waxa u badan yahay inuu ahaa addoon wanaagsan oo saalixa, oo markaa waxyigana dee si lagu gaadhsiiyeyba ama manaam ha lagu tusiyo amaba ha ahaado dee rasuul isaga markaa waktigiisii joogayba ha u sheego. Culimadu saasay yidhaahdaan. Wayas'aluunaka buu Ilaahay yidhi, waxay ku weydiinayaan Qurayshta iyo Yahuudda, waxay ku su-aalayaan can Dulqarnayn, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray. Qul waxaad tidhaahdaa saatluu calaykum, waxaan idinku dul akhriyayaa minhu xaggiisa dikran war, bal war baan idinka siinayaa. Innaa makannaa lahu buu Ilahay yidhi, waxaanu gacanta u gelinay fil ardi dhulka ayaanu awood u siinay tasarufkeeda iyo camirideeda. Wa aataynaahu waxaanu siinay min kulli shayin wax walba sababan, waddo uu u maro iyo cilmi ayaanu u siinay buu Ilahay.
Dulqarnayn sababta loogu magacaabay markay culimadu ka hadlayaan, labada dhinac ee dhulka ayuu gaadhay, bariga iyo galbeedka. Dulqarnayn waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa loogu sheegay waxa uu lahaa laba timood oo timihiisa ayuu markaa ku ururiyey labada gees ee labada koone ee madaxa ayuu ku ururiyey oo uu ku gunti jiray. Si kastaba haatee magacan unbuu lahaa. U sheegoo waxaad tidhaahdaa, haddii idinku macluumaad aydaan ka hayn ama arrintu halxidhaale ay idinka tahay, dee anaaba idin bayaamin doona, dikri baan idinka siinayaa iyo war. Ilaahay baa waxau ihi tamkiin baan u siiyey dhulka, innaa makanaa lahu fi lard, waanu dejinay awooddii hogaamineed iyo tii wax ku qaban lahaa baanu siinay, shay walbana sabab baanu u siinay. Macnaha waddo hadduu meel u socdo waddaanu uga furnay, hadduu shay waxqabad sameys idhaahdo waddadii uu ku qaban lahaa iyo cilmigii iyo wixii o dhan baa Ilaahay u sahlay. Oo dee waa ninkaa wax warshadaynaya waktigaa isagaan warshadaba jirin, isku dhalaalinayay saddu Maarib, gidaarkaas isaga ah, waxaan leeyahay Armenia iyo Azerbaijan iyo meeshaa uu Yajuuj iyo Maajuuj ku xidhay, dee waa ninkaa isku dhalaaliyay waktigaa. Fa atbaca sababan buu Ilahay yihi, wadda ayuu raacay, waa rixladiisii ama safarkii uu galbeedka ugu kacay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay maqriba ashams, qoraxdu halkii ay ka dhacaysa, wajadahaa waxa uu helay taqrubu, iyadoo ka dhacaysa, fii caynin xami ah, il dhooba madow ah. Wa wajada cindahaa qawman, halkaana waxa uu ka helay qolyo. Qulnaa waxaanu nidhi, yaa Dulqarnayn, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad kuwaa ciqaabtood la dagaalanto, wa imaa an tattakhida, iyo inaad ka dhigato, fiihim iyaga xusnan, wanaag inaad dhexdooda ka yeelato oo aada u samafasho o aada dacwad gaadhsiiso, labadaba adiga ayaa xaq u leh. Rixladan iyo socodkan Dulqarnayn uu bilaabay, dhulkan uu ka bilaabay markaa jasiiradda Carabta iyo ardu Shaam iyo meelahan ayuu ka bilaabay, dabeetana galbeedka adduunyada ayuu u kacay, xaggaa waqooyiga Africa meelaha la yidhaahdo ama Maqrib Alcarabi, Tunus iyo Mauritania iyo Maraakish iyo dhulkaa xaggeeda ayuu u kacay. Dabeed waxa uu gaadhay baddan la yidhaha Atlantiga ee iminka dhinaca dee ku haysa Mauritania, taasuu gaadhay. Waxa uu eegay qoraxdii kolka, dabeed wuxuu arkay iyadii oo kasii dhacaysa, sidii dee ilka aragtigiisa weeyaane, badda kusii libdhaysa. Oo iminka haddaad buur joogto inay buurta un ka dhacaysaad moodaysaa qoraxda, haddii meel xeeba aad joogtana inay xeebta ka libdhayso, haddii badweyn aad joogtana biyaha un inay ku libdhaysaa baad moodaa. Markaa sidii aragtidiisu ahayd waktigaa ayaa Ilaahay uu noo soo gudbiyey oo waxau ihi wajadahaa taqrubu fii caynin xamia, xeeb buu joogay, markaa il dhooba madowa iyada oo ka dhacaysunbuu helay, oo dee ishii aragtidiisii wuxuuna ila noqoto inuu xeebtaa ku libdhayso. Halkaa qolyuu ugu tegay kolkaa, qolyahaasi deegaankii meeshaa ciddii taallay bay ahaayeen, dad waktigaa gaala ah bay ahaayeen oo aan islaam ahayn. Laba arrimood baad khiyaar u leedahay buu Ilaahay ku yidhi Dulqarnaynow, inaad la dagaalanto ood awood ku muquuniso, waan ku siiyey awooddaas, iyo inaadba horta ugu horrayn yar dawadaweyso oo aad dacwadda gaadhsiiso oo digniin aad u horreysiiso. Labada dariiqaba adaan ku doorgeliye kala doora bu. Wa imaa an tattakhida fiihim xusnan, iyo inaad wanaag samaysato. Tan dambuu qaatay kolka ee ah ba horta in lagula daalo dacwad intaan lala dagaalamin. Waana siday tahay had iyo jeer rusushu digniintaasay horreysiiyaan. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu cid cadowga ah ku duulo, hadda iyagoo ballantii ka baxay, iyagoo muslimiintaba la dagaalamaya, haddana dacwaduu gaadhsiin jiray, inay soo islaamaan buu amri jiray, waxaa xaq u leeyihiin buu xusuusin jiray. Intaasoo dhan marka uu kala daalu dabee dagaalka ku bilaabi jiray. Qaala markaa Dulqarnayn waxau ihi amaa man dalama, qofka gardarro sameeya ee soo islaami waaya, fa sawfa nucadibuhu, hadhow baanu la dagaalami, uma yuraddu ilaa rabbihi, ilaahaysana waa loo celin doonaa aakhiro, fa yucadibuhu cadaaban nukran, cadaab adag oo qadhaadh buu markaa Ilaahay cadaabi doonaa. Wa amaa man aamana, ka Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falahu waxa uu leeyahy jazaan, abaalmarin awgeed, alxusnaa, janno iyo wanaag buu leeyahy. Wasanaquulu lahu, annaguna waxaanu ku odhan doonaa, min amrinaa, arrinka iyaga xaggiisa, yusran, shay fudud iyo dabacsanaan iyo wanaag baanu u odhan oonu kula dhaqmi, macruuf baanu u samayn doonaa. Nebigan isaga ahi Waxa uu kala ama nebi ha la yidhaahdo ama addoon wanaagsane Dulqarnayn waxa uu kala qaadayaa dadkii sidaanay dadku Ilaahay agtiisa ugu sinayn inaanay isaga agtiisana ugu sinayn buu tilmaamaya. Markaa qofka daalimka ah iyo qofka saalixa ah ee wanaagsan ayuu kala qaaday. Qofka daalimka ah oo ah ka toobad keeni waaya, ka tanaasuli waaya baatilka, waan la dagaalamayaa buu Ilahay yidhi, ayuu markaa Dulqarnayn leeyahy oo Rabbi uu nooga soo gudbiyey. Ilaahay cadaabkiisii aakhiroo nukri ahoo qadhaadhina meel buu isaguna u yaallaa, cadaabkaasoo nukran macnaha shadiidan baliiqan wajiican, cadaab aada u adag. Ka isku dara aliimaanu waalcamalu asaalix dee jannuu leeyahay buu isaguna. Alxusnaa ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya fi daari alaakhirati cinda Allahi caza wajal. Aniguna markaan adduunyadan joogo si wanaagsan baan kaa ula dhaqmaya. Qofka mu'minka ah muslix ah ee wanaagsani waa weligii Ilaahay, waa mid Ilaahay uu garab taagan yahay, waa miduu isagu soo dhaweynayo. Adduunyadana raaxu ku nool yahay iyo nafis iyo deganaanshihii iimaanka, aakhirana raaxadii jannada. Kan kale laakiin ee gaalka ah waa caduwullah, weli waxa uu yuhu xidhiidh la samaystay shaydaanka, Ilaahay wuu ka goostay. Sidaa darteed adduunyadana diiq iyo cidhiidhi buu ku jiraya iyo khalkhal, oo dee waxaa ka maqan khaanadii wanaagsanayd ee iimaanku buuxinaya ka maqan. Aakhirana dayqiya iyo dee waxa uu gelayaaba kadeedkii cadaabku u lahaa. Rixladaa iyada ah Dulqarnayn sidaasuu kusoo gabagabeeyey, dhulkaa ayuu gaadhay. Dee waktigaana kolka badda albaxru lmuxiit baa la ydhaha, albaxru alatlasiy, badda Atlantiga, oo dhulkan iminka dee Americadan iyo meelahan dee kasii shisheeye waktigaa dambe la degay iyo dadkuna ma gaadhin, dee badduna aad bay u fog tahay. Waxaana loo arkayay uun inay tahay meeshii ugu shishaysay adduunyada unbaaba loo arkayay, oo dee waa baddan weyniinta ay ka qabto diyaaraduhu, dee kuwa xawliga dheer jaraya unay dul maraan. Dabeed halkaasuu kasoo noqday adduunyada galbeedkeedii inuu gaadhay buu dee u arkayay, halkaasuu kasoo laabtay. Kolka rixladii labaad wuxuu ugu kacay bariga iyo xaggan qaaradan Aasiya berigeedu usoo safray, haddana usoo noqday. Taasaa Ilaahay uu inooga warramaya. Halkaa waxaad ka arkaysaa taskhiirta iyo tamkiinta, macnaha suuragelinta Ilaahay uu suuragelinayo maamulka addoomaha inay wakti walba iska dhacaysa, oo iyadoo waktigaa diyaarado iyo dayax gacmeed iyo gaadiid kaleba aanu jirin ayaa ninkan Ilaahay awoodda uu siiyey dee intaasoo qaaradood oo maanta intaasoo dowladood u qaybsan ayuu isaga gooshayay. Waa awoodda Ilaahay wey. Uma atbaca sababan, waddo kaluu maray oo meelsha markaa wuxuu u socdaa bari, xataa idaa balaqa markii uu gaadhay madlica ashams, qoraxdu halkii ay kasoo baxaysay, wajadahaa waxa uu helay tadlucu iyadoo usoo baxaysa calaa qawmin qolo lam najcal lahum aanaan u yeelin min duunihaa qoraxda inta ka sokaysa sitran, waxay iska xigsiiyaan. Kadalika sidaas alamru kadalik, arrinku sidaa la idinka warramay wey. Waqad axadnaa waanu koobnay buu lahayn bimaa ladayhi, ninkaa Dulqarnayn la yidhaha wixii agtiisa ahaa khubran cilminimaanu ku koobnay, oo inkastoo laydinka warramay maamul iyo tasaruf iyo awood inuu Ilaahay siiyey, dee Ilaahay waxba kagamay qarsoonayn. Waddo kaluu maray, waxa uu ka gudbay markaa Xijaaz iyo dhulkan Carbeed, dabeetana wuxuu usii kacay xaggaa iyo bariga ayuu sii kacay, isagoo Iiraan sii dhaafay oo dhulkaa Hindiya iyo meelahaas ayuu gaadhay. Dhulkii camirnaa markaa meelihii ugu shisheeyey buu gaadhay. Waana qoraxdu halkii ay kasoo baxaysay baa Ilaahay uu ku tilmaamay, oo ilka aragtigiisa badaha waaweyn markii uu ay soo oodeen ay soo xidheen ayuunbuu arkuun halkaa inay qoraxdu kasoo baxayso. Halkaa wuxuu ugu tegay dad iyaguna waktigaas aan lahayn hoy iyo guryo meel ay qoraxda ka galaan oo sitriya amaba aan dhar lahayn buu u tegey, oo biyaha dhex quusaya amaba badda dhinacyadeeda ayay ka qoteen godad yaryaroo sidan dee xayawaanka ay u hoydaan. Kuwaasuu dabeetana halkaa dacwaddii iyagana u fidiyey oo uu xaqa ugu baaqayay, waajibka la gudbanna u sheegay iyo xilka saaran. Kolkaasaa dabeete Ilaahay waxa uu qisada halkan kaga warramay rixladiisa ah inta uu ninkaasi socdaal ku jiro iyo arrimihiisoo dhan Ilaahay waa koobay. Waqad axadnaa bimaa ladayhi khubran, waxalla waxaa agtiisa ah cilminimaan ku koobay buu Ilahay, waxba igagama qarsoonayn. Naxnu mutalicuuna calaa jamiici axwaalih, Wa axwaali jeish laa yakfaa calayna shayun minha, wax nagaga qarsooni ma jiro isaga iyo ciidamadiisaba. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, cir iyo dhultoona Ilahay waxba kagama qarsoomaan.
Qisadani waxay ahayd aynu soo maraynay qisadii ku saabsanayd ninkii la odhan jiray Dulqarnayn oo Suuratulkahfi Ilaahay uu kaga warramay. Dulqarnayn waynu soo sheegnay laba Dulqarnayn inay jireen, mid gaal ahaa iyo mid muslim ahaa. Marka kale waa kii muslimka ahaa qisadiisi, inuu nebi ahaa iyo la-aantiina mufasiriintu qowlka ka yidhaahdeen waynu soo sheegnay. Qolyaha qaarkood waa nebi bay lahaayeen, qaarna waa addoon wanaagsan oo saalixa marley, laakiin nin milkii iyo awood Ilaahay uu siiyey buu ahaa, sida aayaadkaa hore aynu kusoo qaadanay. Rixlado iyo safar buu galay saddex ahaa. Mar galbeedka adduunyada ayuu u safray oo u socdaalay, dabeedna waxa uu gaadhay baddan ayaa soo celisay Atlantiga, albaxru dulumaat baddaa la yidhahdee weyn, oo waktigaa cidi xagga shishe aanay usii dhaafi jirin. Markaa halkan buu gaadhay Tunis iyo Maraakish aaggaasuu gaadhay. Sidaa Ilaahayba uu ku tilmaamay dadkii inuu halkaa kula kulmay qolyo xaaladooda Rabbi uu ka warramay. Socdaalkii labaad waxa uu ku kacay bariga, qoraxdu meesha ay ka soo baxaysa ayuu gaadhay ilka aragtigiisa sida Qur-aanku uu sheegay. Halkaana waxa uu kula kulmay sidaa aayaadka aynu kusoo marnay dad aan guryano lahayn, hoyna haysanin oo godadka un gala badda qoorigeeda. Ila bani aadamku maraaxilka uu soo maray waa badnaayeen. Rixladii saddexaad ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegaya, oo ninkan isagoo ciidamadiisii iyo qalabkiisii iyo imkaaniyaadkiisii oo dhan wata ayuu kacay waqooyi bari iyo dhulkaa jumhuuriyadaha Ruushku imika ay yihiin. Uma atbaca sababa buu Ilahay yidhi, waddo kale ayuu maray. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay bayna sadayni, labadaa buurood dhexdooda marka uu maraya waa weyn, wajada min duunihimaa qowman, buuraha sokadoodiibuu ummada kula kulmay, laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, aan u dhowaanaynin hadal kale inay fahmaan, luqadooda mooye luqad kale aan garanayn. Nimankii way u cawdeen haddana. Qaaluu waxay idhahdeen yaa Dulqarnayn, Dulqarnayn ninka la yidhaahdo, ina Ya'juuja wama'juuj, labadaa qabiilo ee Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahdo, mufsiduuna fi lard, dhulkii way aafeeyeen. Fahal najcalu laka kharjan, ma ku magacawnaa bay yidhaahdeen xooga adduuna, calaa an tajcala baynanaa, si aad u yeesho dhexdayada, wa baynahum saddan, annagii iyaga si aad gidaar noogu kala xidho goobtan ay ka soo dhacayaan. Isagiina sidaasuu ku jawaabay. Ilaahay baa waxa uu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala isaga oo ka jawaabaya su-aalay nimankii Yahuudda ahaa iyo mushrikiintii Carbeed Nebi Maxamed weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, hal xidhaalena ay uga dhigayeen. Su-aalahay weydiin jireen way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa, bal waxaad nooga warantaa nin Ilaahay awood iyo madaxtinimo u siiyey oo dadkii adduunyadan madaxda ka soo noqday ka mid ahaa oo dhulka wareegi jiray, bal ninkaa magaciisii iyo xaaladiisii nooga warran Maxamedo haddaad rasuul tahay. Dabeedna markiiba telefoonkii rabbaaniga ahaa baa kusoo xidhmay. Ilaahay baa u waxyooday qisadiisii oo si xeel dheer oo sugan uu uga warramayo Dulqarnayn ninka la idhaahdo. Markaa rixladan waxa ugu kacay waqooyi bari marka la eego Ardulxijaaz. Dabeedna waxa uu tegey meeshan la yidhaahdo Armeniya iyo Azerbaijan ee jumhuuriyadaha Ruushka isku xidhnaan jira wakhtigan dambe ka go-ay, halkaasuu gaadhay. Oo wakhtigaa dee caalamkuna ma jirin diyaaradahan iyo imkaaniyaadkan la ysugu soconaya ee sahlaya socodka. Mudda ayay qaadanaysa meeshii loo safro ama loo socdaalo, masaafad fog bay wakhtigaa ka dhignayd halkaas. Ilaa iminka caalamka isgaadhsiintan iyo dhulkan waxyaabahan la isugu soconayo ayaa waxa ay ka dhigeen sida la tilmaamo ka qarya waaxida, waa meel la yskana arki karo caalamka dhammaantii, lagana wada hadli karo, diyaaradihii iyo qalabkii dee sahlayeyna loo fuuli karo. Halkaa markii uu tegey baa Ilaahay wuli waxa uu gaadhay bayna sadayn. Sadaynkaasi waa laba buurood oo aada u dhaadheer, dhexdooduna ay daloosho oo wadda ay ka dhaadhacaysa karin dhexo oo labada buurood dhexdooda ah. Xagga soke waxaa ka degan ummado Ilaahay uu ku abuuray, Qur-aankuna aanu tilmaamin dee Carab iyo Cajam cid ay yihiin, aanu waxyiguna xusin, ee Ilaahay unuu garanayo. Maxaa yeelay maraaxilka adduunyadan ay soo maraysay way badnaayeen, isbedelana way imanayeen oo jiil bacda jiil saasay isu daba soconaysa adduunyada. Marka qarnigani uu yimaado wuu tegayaa, Iyadoo magaciisa iyo tiradooda iyo awooddoodaba Ilaahay uunu ogyahay, qarni kale haddana soo bedelaya. Markaa taariikhdan hore dee taariikhda sugan Ilaahay unbaa ka warrami kara oo si xeel dheer uga sheegi kara addoomaha. Buuraha sokadooda qolyuu kula kulmay buu Ilaahay. Qolyahan Rabbi faalla ayuu ka bixiyey, waxaanu sheegay xaaladooda. May fahmaynin baa Ilaahay uhi qowl. Qowl dee inay hadlayaan waa la sheegay, oo Ilaahay waa kan dee inay Dulqarnayn u cabanayaan xusay, laakiin qowlkan Ilaahay uhi ma fahmayaan, macnaha luqadooda mid aan ahayn baanay ku hadlayn. Qofkuna haddii luqadiisoo keliya uu garanayo, dee wixii kale lagula hadla ma fahmayo. Waxaad halkaa ka faaidaysanaysaa markaa faa'iidooyinka luqooyinka kala duwana qofkuu baranaya ay yeelan karayaan. Dulqarnayn isagaa Ilaahay wuxuu soo tilmaamay inuu waddo walba u sahlay, siduu cid ku afgaran lahaa, siduu cid kula xidhiidhi lahaa, meeshuu mari lahaa iyo awoodda intaba. Ama isaguba ha la hadlo, Ilaahay ha baro luqadii qoladan, ama ciidamadiisa ha la socdeen qaar af yaqaanaaye, iyagiiyo qoladiiba, isagii iyo qoladii ayaa wada hadlay. Waxay yidhahdeen Dulqarnaynow, buuraha aada arkayso ee meesha dhexe ay ka bannaantahay ka furantay, xagga shishe waxaa ka jooga niman la yidhaah Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waa niman aada u fara badan. Nimankaasi mararka qaarkood bay halkaa ka soo baxaan, dad iyo xoolaba wixii ay gacanta ku dhigaan cagta ayay mariyaan. Mashaakil weyn baa naga haysta. Waa mufsidiin bay yidhahaan, mufsiduuna fi lard, dhulkii bay fasahaadinayaan. Markaa dhulkoo la fasahaadiyaana dee waxa uu noqonayaa iyadoo dadkii la laayo iyo iyadoo xoolihii iyo hantii wixii ay haysteen ay cunaan, intaba waa noqonaysa. Ilaan ifsaadka dhulku waa qaybo kala duwan buu yeelanayaa. Waxay yidhaahdeen haddaba waxaanu ku arkaynaa nin dee warshadihiisii iska wato oo qalabkiisii iska leh oo ciidamadiisii iyo farsamo yaqaanadii iska leh, markaa inaad nimankaa naga xidhi karto ayaanu doonaynaa oo aanu arkaynaa, adduunna aan ku magacawno. Kolle hawshani waa hawl culus oo dee bilaash kuma soconayse. Calaa an tajcala baynana wa baynahum saddaa, kharji iyo adduun aan ku magacawno. Dee isagana hadalkiisii waa kaa aayadda dambe Ilaahay uu ku xusaynu arki doono. Marka nimankan Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahdo xaaladooda yay yihiin ilmo bani aadamunba iyaga laftigoodu ka mid yihiin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxameda siduu xadiid saxiixa ku xusay. Waa xadiid aynu u daliishanayna Ya'juuj iyo Ma'juuj inay ilmo bani aadam yihiin. Waxa uu yihi Nebi Aadam baa Ilaahay ula hadlayaa qiyaamaha. Waxa uu leeyahay Aadama, waxaad soo saartaa inta naarta gelaysa carruurtaada. Intee weeyaan buu leeyahay Ilaahay, intee naarta usoo soocaa? Kunkiiba mid mooyaane 999-ka kale bal naarta usoo ururi buu leeyahay si loogu xareeyo. Waa waktiga ilmaha yari uu ciroobayo, tii uurka lahaydna ay dhicinayso. Xaaladdu sidaa ay waktigaa u adagtay. Kolka asxaabtu way yaabeen, asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ka dhagaysanaya aadna way u warwareen. Dee midkaasi keebuu noqon doonaa bay yidhaah, dadkii xaggaasee u bateene kaasi keebuu noqon doonaa, xaggaasaan u badan doonaa. Markaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ha warwarina, waxaa idinku dhex jira laba ummadood oo aada u fara badan oo Ya'juuj iyo Ma'juuj la ydhaa. Marka waxaynu ka qaadanay xadiidka inay ilmo bani aadam yihiin, ubadkii aadamuun inay iyaga laftigoodu ka mid yihiin ayaynu halkaa ka faaidaysanay. Qaala markaa waxau ihi isagoo u jawaabaya qolyaha halkaa deganaa, Dulqarnayn baa hadlaya, maa makanii fiihi rabbi, ilaahaygu waxa uu gacanta ii geliyey baa khayrun ka wanaagsan waxa yara ii ballan qaadaysaan. Fa aciinuunii biquwa, idinku awoodun igu caawiya, awood ciidan. Ajcal baynakum, ajcal waxaan yeeli doonaa baynakum wa baynahum, idinka iyo iyaga waxaan idin dhex dhigayaa radman, gidaar adag baan idin dhex dhigi doonaa. Aatuunii zubara alxadiid, bal waxaa iisoo ururisaan garaa'id gaagaaban. Xataa idaa saawa, markii uu isku simay bayna sadafayn, labadii buurood dhexdoodii kolkuu simay ee garaa'idkaa uu ku simay, qaala waxau ihi unfukhu afuufa buul oo dab ku shida markaa. Xataa idaa jacalahu naaran, markii ay caddaatay meeshii sida dabkoo kale ay isla holocday, qaala wuxuu ihi aatuunii ii keena, ufriqa calayhi qidran, naxaasii keena. Dabeetana meeshii caddaatay buu naxaastii ku shubay. Naxaastii iyo garaa'idkiina sidii bay isu qabsadeen ilaa iyo haddana sidii bay tahay oo ay markaa isugu adkaatay. Ninkan Dulqarnayn la yidhaahdo diyaaru wuxuu u noqday horta dadka mufsidiinta ah inuu hakiyo, maxaa yeelay xaqu wuxuu u baahan yahay awood, qofkii mufsidana awooddaasaa lagu hakinaya.
Ama dadka dhexdooda ha ahaado muslimiinta ama shisheeyaba ha ahaado. Laakiin waxa uu sheegay inaanu isagu ka doonaynin wax adduuna, Ilaahay nicmada uu siiyey iyo imkaaniyaadkuna ay aada u fara badan yihiin. Waxaan laakiin idinka doonayaa buuri quwa. Marka quwadani waa mid alaab iyo dad intaba leh, wixii aa kartaan un igu caawiya buui. Radmi baan idin dhex dhigaya. Markaa radmiguna waa gidaarkan weynuu ku xidhayo labada buurood ee dhaadheer dhexdooda meeshay nimankani kasoo baxayeen. Xadiid zubara ii keena buuri. Markaa zubar alxadiid waa xadiidka gaagaaban ee garaa'idka ah ee uu ugu talagalay meeshan inuu ku xidho oo uu ku farsameeyo. Waa xadaarad Ilaahay uu siiyo waktigaa uu iska haystay iyadoo kumanaan sano dee laga joogo. Sidii buu markaa isku xidhay. Waxa uu ku shubay markaa naxaastii, xaabo fara badanna waa ku shiday, wuu isku dhalaaliyey. Sidii bay isku qabsatay markaa. Isaguna waxau ihi buufimooyin iyo qalab fara badanoo uu haystayna ku afuufa buuri. Markaa sidii bay dabeetana isugu dhalaashay, dhag ku noqotay. Ilaahayna waa ka xusaya kolkaa qisada sidaa xagga dambe ku arkayso in nimankii ay soo tallaabi kari waayeen, halkaana way ku xidhnaanayaan ilaa qiyaamaha sida Qur-aanku uu xusayo. Gebagabadii baynu maraynay qisadii ninkii la odhan jiray Dulqarnayn. Waxa Ilaahay uu soo xusay socdaalkii saddexaad ee uu bariga ama waqooyiga adduunyadaba ku tegay, bari waqooyi, in nimankii Dulqarnayn la odhan jiray, nimankii la odhan jiray Yajuuj iyo Maajuuj, Dulqarnayn uu xidhay, gidaar baanu ku xidhay. Markaa sadaynka iyo sadafaynku waa labadii buurood, sadiga iyo radmiga markaas ay aayaadku xusayaan, iyaguna wuxuunay noqonayaa gidaarkii uu dhex dhigay labada buurood. Qidrigaasina waa naxaas dhalaashan oo uu ku shubay meesha iyada ah. Markaa waxaad arkaysaa Ilaahay sakhiraadda uu siiyey, dee waktigaasaabuu isku dhalaalinayay garaa'idkaas iyo naxaasta iyo qalabkii lagu buufinayay intaba u haysta. Xilli waloo la joogaba dee ummaddaa waxa Ilaahay uu siinayaa wixii ay ku howlgelayso ama wax ku habaysan karayso. Xadiidku faa'iidooyinkuu leeyahay baad halkaa ka arkaysa, wax muddo lasoo isticmaalay inuu yahay. Waxa Ilaahay uu markaa halkan ku xusi doonaa bal xaaladoodii nimankii waxay ku dambeysay. Nin la odhan jiray khulafadii ama madaxdii dadka muslimiinta ahaa ka mid ahaa oo Waafiq Billaah la odhan jiray, madaxdii dadka muslimiintaa soo xukumayay, ayaa koox buu diray, bal gidaarkaa soo eega buuri. Way tegeen, 2 sanay maqnaayeen, gidaarkiibay soo eegeen, dabeetana markaasay u sifeeyeen oo astaamihiisii iyo arrimihiisii o dhan ay uga warramayeen. Nimanka Yajuuj iyo Maajuuj la yidhaahdo, dee haddii la sheegay halkii ay ku xidhnaayeen inay ahayd meesha Armeniya iyo Azerbaijan, imikana dee iyagii aanay ka muuqan xaaladoodu siday noqonaysa. Culimada mufasiriinta ee mucaasiriinta qaarkood baa waxay tilmaamaan nimankan inay dee laba soo daayeyba oo nimankii Tataarka la odhan jiray ahaayeen, Tataarkaasoo xaruntii muslimiinta ee Baqdaad intay wakti soo weerareen dabeetana dhiig aada u fara badan ku daadiyey halkaa, ummaddii islaamka ahaana laayay. Culimada qaarkoodna waxay tilmaamaan nimankan in ay dambayse waktiga lasoo dayn doono, halka ay ku jiraanna Ilaahay unuu ogsoon yahay, hadduu doono isagu halkaa haba ka kaxeeyo meel kale ha u gudbiyo. Dee xadiid saxeixiina taa waaba caddaynaya oo nebigu kasii warramaya calayhi salaatu wasalaam, marka Dajaal cawar ninka la yidhahdaa uu yimaado ee Ciise bnu Maryamana uu soo baxo isaga Dajaal cawar dilo, intaa kadib inuu Ilaahay odhan doono Ciise iyo dadka mu'miniinta ah oo iskaba ladan oo barwaaqo ku sugan, addoommo ayaa soo baxay aan leeyahay ka uruursada. Markaa nimankaasina waa Ya'juuj iyo Ma'juuj. Kolkaa waktigoodu dee inuu dambeeyo ayuu xadiidkaa saxiixi caddaynaya. Lagumana dacwii karo gaaladan maanta adduunyada ka warrama ee inay khubaro yihiin sheegta, dee inay meel walba ogaadeen, ee waxaanay ogaanin oo mucjizaadku ahoo ku adagi aad bay u badan yihiin adduunyadan, dee iyaguna kuwaasunbay ka mid noqon karaan. Ilaahay waxau ihi fama staacuu may karin an yadharuuhu inay soo fuulaan, wama stataacuu lahu gidaarkii umay karin naqban daloolin inay soo dalooliyaan, soo qodaan. Qaala markaa waxau ihi Dulqarnayn, Haadaa arrinkanaan sameeyey raxmatun min rabbi, waa naxariis Ilaahayga xaggiisa ka ahaato, awooddan Ilaahay baa i siiyey. Fa idaa jaaa wacdu rabbi, marka Ilaahayga ballantiisu ay timaado qiyaamaha ah, jacalahu waxa uu ka dhigi doonaa dakaa'a, mid burbura. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbii, Ilaahaygu ballanta uu qaadaa, xaqan, mid dhaba hoos sugan wey. Yaajuuj iyo Maajuuj nimankaa la yidhaahdo ayaa Ilaahay uu ka warbixiyey, iyagoo halkaa ka soo boodi jira oo wax fasahaadin jiray. Haddana wakhtigaa dambe ee gidaarkaa uu ku awday may soo fuuli karin buu Ilaahay yidhi, oo intay kor usoo fantaan kamay soo boodin, hoostana way ka qodi kari waayeen. Gidaarkaasi markaa waa mid aada u layaab leh oo weyn oo xaaladiisu aanay caadi ahayn. Kolkuu sidaa u eegay ayuu arkay hawsha weyne Ilaahay u hirgeliyey. Isagu ismuu bidin markaa, annagaa waxqabadkan samaynay iyo annagaa waxaan fulinay muu odhanin sida dad badan yidhaahdaan, laakiin waxau idhi haadaa raxmatun min rabbi, naxariis Ilaahay weeye. Shaygan Ilaahay uu ii suuro geliya cajaa'ibka leh waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi. Sidanuuna ahayn ahaan maayo ee bahalkaa adag ee aan isku dhalaaliyey, marka ballanta Ilaahay ay timaado oo ah qiyaamaha iyo isbeddelka caalamka, buurihiisa iyo dhulkiisa iyo wakhtiga isbedeli doonaan, wuu burburi doonaa. Ballanka Ilaahayna waa xaq. Sidaasuu yihi. Sidii baanay markaa u dhici doontaa oo waktiga Ilaahay uu adduunyadan isbeddelka ku samaynayo, dee buuraha iyo meel adagoo dhamiba way burburi doontaa, dhulkana isbeddel baa ku iman doona. Wa taraknaa buu Ilahay yidhi, waanu ka tagnay bacdahum barhkood yowma-idin maalintaa yamuuju fii bacd, barhka kale isagoo dhex qaadaya. Wa nufika fi suur, suurtiina waa la afuufay. Fa jamacnaahum jamca, waanu soo ururinay ururin. Halkan waxaa laga faa'iidaysanayaa aayaddan nimankaa Yaajuuj iyo Maajuuj wakhtigoodii inuu dambeeyo, marka qiyaamadu ay soo dhowaatana ooda laga soo qaadi doono, farabadnaantooda iyo nidaam xumada ay u soconayaan iyo siday isu dhex qaadayaan ayay aayaddu sawir ka bixisay. Wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd, waxaanu ka tagnay iyadoo ay sidaa isu dhex qaadayaan oo butaacadooda ay fara badantay oo ummadda caalamka wakhtigaa ku noolay aanay qaabili karayn oo awood aanay kala hor iman karaynin. Suurtiibaaba markaa ku xigtayba. Markaa Ya'juuj iyo Ma'juuj soo bixidoodu in ay tahay mid qiyaamaha u sii dhow oo wakhtiga qiyaamadu ay soo dhawaatuun ay soo baxayaan baynu aayadda ka faa'iidaysanay. Ilmo bani aadam oo dhanna wakhtigaasaa Ilaahay uu isu keeni doonaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayay bahalkaa la yidhaha suurka, suurta ayaa la weydiiyey. Markaa wuxu uhi waa caroog shay sidiisoo kale ah oo la afuufi doono. Xadiid kale waxa uu ku lahaa sidee baan nicmadan adduunyada ugu raaxaysanaya iyadoo malagii loo xil saaray inuu afuufo suurta uu afka geliyey, dabeedna uu doonayo uun in amar la siiyo oo uu afuufo. Dee suurtaasiba intay dambayso sideen adduunyadan ugu nicmaysanayaa buu leeyahy. Asxaabtu markaa way yaabeen, waxay yidhahdeen maxaanu nidhahnaa, maxaanu halkudhig ka dhiganaa si naloogu qoro dee uuna anfaco. Wuxuu markaa nebigu lahaa waxaad tidhaahdaan quluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil cala Allahi tawakalna. Sidaa dhaha, Ilaah iyaga ayaa nagu filan, mid la tala saartana isaga ayaa u fiican, isagaanaanu tala saaranay, sidaa dhaha. Wa caradnaa buu Ilaahay yidhi waanu soo bandhignay jahanamo naarta la yidhaahdo lilkaafiriina gaaladaanu usoo bandhignay cardan bandhig, aladiina gaaladaasoo kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii khitaa'in dabool ay ku jirtay can dikrii, dikrigayga iyo qur-aankayga indhahoodu ay dam ka ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwo aan karinba samcan maqal ay waxyiga maqlaan, taana mabay kari jirinba. Halkan waxaa Ilaahay uu ku xusay cidda naarta gelaysa inaan ahayn Ya'juuj iyo Ma'juuj oo keliya, laakiin waxa ay yihiin bani aadamka qaybo badan oo Ilaahay ka gaaloobay. Magacoodana waa sheegay kuwaa naarta ku xaroon doona. Naartay gelayaan magaceeda jahannamaa laydhaa, iyagana kaafiriin baa laydhaa. Labadaasaa isleh oo markii ay xaqii ka santaageen ay kibreen ayaa iyaduna naartaasoo kibirsan oo sanka taagaysaa dabeedna lagu ibtileeyey. Waa kii nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, wada hadal iyo dood baa dhex mari doonta naarta iyo jannada. Ilaahayba hadduu doono carab ay ku hadlaan u sameeyey. Naartu way faanaysa, waxay leedahay aniga waxa Ilaahay dhexdayda ku soo xareeyey kuwii mutakabiriintii iyo jabbaariintii iyo Dadkii isweynayn jiray ee laga fadhiyi waayey ee loo arkayay rag waaweyn inay yihiin kuwiin baa halkan ku burburinaya. Naartuna iyadood moodo calaan cal inuu ku yar, jannaduna iyadood moodo in xoogaa ay ka yara caacanaysaa, waxay tidhi tolo aniga maxaa igu dhacay, masaakiintii unbaa laygu soo ururiyey. Labadaba Ilaahay baa la hadloo kala xukumay. Waxa uu naartii ku yidhi adigu cadhadaydii baa tay, waxaan kugu soo xaraynayaa ciddaan doonaya inaan ka aargoosto, adiguna waxa aad tahay naxariistaydii, cidda aan maamuusayaan karaamaynayaan kugu soo ayaan ku keeni doonaa halkan oon ku casuumaya. Labadiinaba waxa ay igu leedihiin inaan buuxiyo oo aan daf ka siiyo. Sidaasaa markaa Ilaahay uu tilmaamaya oo xadiidkaa xadiidka qudsigaasi uu xusaya. Wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardan. Aayaddu waxay xustay aayaddaa 100aad ee suuratulkaafi ka mid ah, naartii oo lasoo bandhigay iyo gaaladii oo lasoo bandhigay, oo labadaasi inay isleeyihiin Ilaahay uu tilmaamayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu aayadda sii sharxayay waxau yihi, waa xadiid saxiixo Muslim warinaye, naartaa waxaa la keenayaa iyadoo la hogaaminayo 70,000 oo xadhig ay ku xidhan yihiin. 70,000-kaa kuna xadhig, xadhig walba waxa haya 70,000 oo malag. Bal adigu 70,000 waxaad ku dhufataa 70,000, dee intaasoo milyan oo malag baa xejinaya si aanay ugu soo boodin kuwa waktiga loogu talagalay uun markaa u sugto. Dadkan Ilaahay wuu sifeeyo, waxau ihi waa kuwii ka ahaa xaqa, way ka indhalaayeen waanay ka dhegalaayeen. Markaasaa dabeetana Ilaahay wuxuu u sheegay si la yaab leh, wuxuu ihi aladiina kaanat acyunuhum fii khitaa'in, indhahoodu dambay gal bay ku jireen, oo marka xaqa la yidhaahdo ha la eego muraayadahay ka dallacanayana way ka qafilaayeen. Marka la eego maqalka xaqana wa kaanuu laa yastatiicuuna samca, mabay maqli jirin, mabay maqli karayn. Iminka haddaad tidhaha waxaa ma maqlayo iyo ma maqli karo, dee way kala duwantay. Ma maqli karo waxay ka dhigantahay waan karaahiyeysanayaa, ogolaanna maayo in xataa agtayda lagu soo qaado intaan u qastay iska daayo. Ilaahay baa yidhi afa xasiba ma waxa ay maleeyeen aladiina kafaruu kuwii gaaloobay an yattakhiduu cibaadii addoommahayga inay ka yeelanayaan min duuni inta aniga iga sokaysa awliyaa, cid u gargaarta inay ka helayaan miyay moodeen? Dee yay taa moodin. Innaa actadnaa jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo waxaan u diyaariyey buu Ilahay yidhi lilkaafiriina gaalada nusulan martigeliyo ayay u noqotay. Markuu sheegay uu Rabbi ka soo warramay dadka aan isaga rumaysnayn, waaxidnimadiisa aan rumaysnayn inuu keliya, aan rumaysnayn sifooyinkiisa oo wanaagsan uu iska leeyahy, aan rumaysnayn inuu isagu yahay ka cibaado kelidii mutaystay, tawxiidka qaybihiisa kala duwan kuwa diiday ee kasoo horjeeda, ma waxa ay moodeen awoodda shayga ay aniga iga waayeen oo hiilimaadka iyo gargaarka inay cid kale ka helayaan miyay moodeen? Macnaha majara habowga ku dhacay unbaa halkaa aayadda Ilaahay uu ku bayaaminaya. Afa xasiba aladiina kafaruu, kuwaa gaaladii ma waxay malaynayaan an yattakhiduu cibaadii inay addoommahayga ka dhiganayaan min duuni awliyaa, addoomaha aan aniga ahayne dee macnaha makhluuqa ah, ma kuwaas inay awliye iyo xigto u noqonayaan wax u qabanayaan bay moodayaan? Miyaanay khaldanayn? Ictiqaadka iyo aaminsanaanta noocaas waa wax lala yaabo. Ilaahay baa yidhi kuwaa jahanamaan u diyaariyey iyada oo nuzul iyo martigeliyo wa. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, kuwii ay caabudayeenna way ka fallaagoobayaan, waa la kala yaaci doonaa, way ka gaaloobayaan.
Suuratulkahf aynu soo aragnay waxyaabaha ay ka warramaysay iyo qisaska la yaabka lahaa ee suuraddan oo qura Ilaahay uu ku sheegay, haddii ay tahay qisadii asxaabulkahf iyo labadii nin ee markaa midna gaalka ahaa midna muslimka ahaa ee ka gaalkii labada beerood lahaa, iyo qisadii kale iyaduna ku saabsanayd Khadir iyo Muusa Dulqarnayn. Intuba waxay ahaayeen Yajuuj iyo Maajuuj, qisooyin aada u cajaa'ib labay ahaayeen oo badankoodu suuraddan un ku eg. Halkaa hore haddaba Ilaahay waxa uu kusoo tilmaamay dee qisaskan marka la sheegayo xigmadaha lagala baxayo bani aadamku inay wax ka faa'iidaystaan, ciddaan ka faa'iidaysanayn iyo foolxumada ay leeyihiin baa Ilahay uu soo xusay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed oo hal nunabi'ukum ma idiin waranaa bilakhsariina acmaalan, kuwa khasaaro badan xagga camalka, aladiina kuwiibaa khasaaro badan dalla sacyuhum camalkoodii uu lumay fi lxayaati dunya noloshan adduunyada, wahum iyagu yaxsabuuna waxay malaynayaan
Annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga farsamo ahaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kafaruu waa kuwii ka gaaloobay biaayaati rabbihim ilaahooda aayadihiisa, wa liqaa'ihi iyo la kulankiisa, faxabitat acmaaluhum camaladoodiibaa buray. Falaa nuqiimu lahum uma qotominayna kuwaa yowma alqiyaama dharaarta qiyaamaha wasnan wax miisaanahoo loo taagayaa ma jiro. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo nabiga u laqimaya calayhi salaatu wasalaam, la hadal Nebi Maxamedow dadkaa guuldarradu ay ku dhacday, qadoodiga kaga jira iimaankii iyo ayaankii weynaa ay heli lahaayeen. Waxaad tidhaahdaa cidda khasaaraha weyn uu ku habsaday ee aan kabasho lahayn ma idiin sheegnaa? Annaga ayaa cilmigii saxda ah hayna. Masderka cilmigu uu ka soo fulo saxda ah ee sugani waa Ilaahay xaggiisa. Ilaahay baa haddaba noo warramay, annaga aan idiin sii warranay, dhegaysta. Cidda markaa khasaaraha dhabtahay uu ku dhacay waa kuwa camalkoodii uu baaba-ay adduunyada ay samaynayeen, hataa iyagoo isu haysta yaxsabuuna wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, inay wax wanaajinayaanna way isu haystaan, waxna uma tirsana. Maxay ku dhacday taas? Qofkii haddii uu wixii qabanayo, wixii maxaa ka dhigay foosto gunla oo ay dhaaminayaan? Waxaa ka dhigay shay waliba wuxuu leeyahay asaasuu ku fadhiista. Weelku had iyo jeer waa inuu gunta ka tolan yahay si uu biyaha u celiyo. Gurigu si uu isu taago waa inuu leeyahay sees. Geedku waa inuu xidida leeyahay. Intaasoo dhammi waa tusaale aynu ku bixinayno qofkani markaanu iimaan lahayn in wixiisi aanay gun lahayn. Sidaa darteed hadduu camal wanaagsan sameeyo iyo haddii uu cibaadaad sameeyo uu siduu isagu arkayo wax ka soo qaad ma yeelanayaan. Ilaahay uu halkaa ku xusay. Qofkii waabuu isu arkayaa inuu wax wanaajinayo, oo iminka dadka gaalada qaar baa sadaqa bixinaya, qaar baa samafal samaynaya, intoo dhamiba yuxsinuuna suncan, inay wax wanaajinayaan bay isu haystaan. Laakiin Ilaahay waxa uu xusay waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Xalla wixii camal ay samaynayeen baanu u qasadno, waxaanu ka dhignay buu Ilahay yihi waxaan u tirsanayn. Laakiin qofka mu'minka ahi hadduu wax bixinayo dee baanka Ilaahay buu sii dhigaya, waa wuxuu yaallo u kaydsan. Sifadoodii baa Ilaahay uu sheegay kuwa noocaasa, ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih, waa kuwa ka gaaloobay Ilaahay aayadihiisa iyo la kulankiisa. In Ilaahay la rumeeyo kutubtiisa arkaanuliimaankay ka mid ahay. In la rumeeyo dharaarta qiyaamaha inay imanayso oo maalin maalmaha u dambeeya uu yahay oo Ilaahay addoomaha uu kala xisaabinayo, cajaa'ib wadani ay dhacayso. In la rumeeyo iyaduna arkaanta iimaankay ka mid ahay. Wixiiba way ka maqan yihin. Faxabitat acmaaluhum, camalkoodii baa buray. Xubuudka waxaa la yidhaha neefka oo intuu dibiro uu geedaha daaqo dabeetana daratooda oo qarxa. Sidii la isu lahaa neefkani waabuu soo dhargay oo maanta ugu gashi roon yahay ee loogu yididiilanayo qofkii lahaa uu lahaa nadal iyo aragti fiican buu leeyahy, ayuunbaabuu neefkii darato u dhintay. Qofkan sidii la isu lahaa gaalka ah, wallaahi dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo warshadihiisa iyo way fiican yihin, ayuunbuu ka tegay un halkan, waxalla wixiisi saasay u burbureen. Waxa Ilaahay uu leeyahay falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maalinka qiyaamaha miisaan looma taagayo. Waxaa aayadda aynu ka faa'idaysanaynaa in la miisaamayo iyaga laftooda, oo dee iyagii baan miisaan loo taagaynin. Xadiid Bukhaari uu warinayo Abi Hurayre, nebiga uu ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya in dadka laftooda la miisaami doono, inahu la ya'ti arajulu alcadiimu samiinu yowma alqiyaama laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Nin aada u shilis baa dharaarta qiyaamaha imanayo dadka gaalada ka mid ah, waa la miisaamaya, garabka neeca la miisaan noqon maayo. Waa miisaan ku dhisan macnawiyad oo aan muuqaalkan iyo jidhkan buuran ku dhisnayn. Mararka qaarkood Qur-aanku waxa uu xusaa in waxa la miisaamayaa uu yahay camalka, mararka qaarkoodna kutubta, mar sida halkan oo kalena qofka laftiisii in la miisaamayo dharaarta qiyaamaha. Iska horimaad ma laha haddii la yidhaahdo intoo dhanba waa la wada miisaamaya si insaankii xaqiiqo dhaba usii helo. Daalika jazaahum, kaasi waa abaalkoodii baa Ilahay uhi jahannamu, naarta jahanamo la yidhaahdo weeye, bimaa kafaruu, gaalnimaday sameeyeen awgeed, waittakhaduu aayaati,
Aayadahaygii waxa ay ka dhigteen iyo wa rusuli, rusushaydii, husuwan, waxay ku dheeldheelaan. Abaalkaasaan uga dhigay baa Ilaahay wuli naarta ah. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal, qofku hadduu abaal camal sameeyo abaalkiisa baa Ilaahay u marinaya. Markaas sababta naartaa jahanamo Ilaahay aan ugu abaaliyey waxay tahay buu leeyahay aayadaan soo dejiyey, kutub qur'aana, qur-aankii uu soo khatimay, rusulna waan soo diray, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu dambeeyey. Intaba waxay ka dhigteen wax lagu dheeldheelo oo aan la rumaynin ee loo la yaso oo loo arkay inaanay noqon karin manhaj la raaci karo iyo shay qudwo laga dhigan karo lagu dayanayo. Markaa ku dheeldheelidda waxyiga Ilaahay lagu dheeldheelo ama diinta Ilaahay ee la xaqiro, amaba sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, la yidhaahdo kitaabka qur-aanka ay waktigan waxba wadi maayo, dee waa gaalnimadaa cad wey. Ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalada fiicfiican falay, kaanat lahum waxa u ahaatay jannaatu lfirdows, beerihii firdowsa, nusulan martigeliya ayay u ahaatay, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan, laa yabquuna canhaa, xaggeeda kama doonayaan, xiwalan, wareeg iyo digadoorsi midna ma doonayaan. Halkaa hore markuu Ilaahay soo sheegay dadka guuldarradu ay ku dhacday iyo aafooyinka haysta iyo siday ugu fashilmayaan dhalaarta qiyaamaha, awliyadiisa waa wanaagsanba halkan uu ku xusaya iyo dadka mu'miniintaa sida fiicana iyaga u abaalinayo. Dadka jamciye iimaanka iyo camalka saalixa ah waa mu'miniin muslixiina, oo qofkii iimaan buu yeeshay, markaasaa dabeed camalkii Ilaahay uu ku waajibiyey, soonkii, salaadii, akhlaaqdii fiicnayd, jihaadkii, acmaashii wanaagsanayd oo dhanna qofkii uu la imanaya. Waxaan martigeliye ahaan ugu diyaariyey buu Ilahay yidhi beeraha firdowsa, jannooyinka qaaliga ah ee Firdows la yidhaahdo beeraheedaan u diyaariyey buu Ilahay yidhi, oo nuzul iyo martigeliye u ah. Markuu taa ka warramayay beeraha, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: alfirdows rabwat ljanna, awsatuhaa wa axsanuhaa. Meelaha ugu taagan ee ugu fiican jannada weeye Firdows, waa halka ugu wanaagsan. Markaa Ilaahay wax weydiisanaysaanna janno un weydiisanaysaan, jannada Firdows la yidhaahdo weydiista, halkaasay webiyaashoo dhami kasoo butaacaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan sidaasuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa uu tilmaamay laba arrimood inay halkaa ku qabaan mu'miniintu oo halkan aan lagu haynin. Ta u horeysa, khaalidiina fiiha, nicmadaa way ku waarayaan, waa nicmo lagu daa'imayo oo aan laga dhimanayn, aan laga gaboobayn, cidi aanay kaa qaadayn, cidi aanay kuu diidayn, ilaa intaasoo balaayaba halkanaa leh. Arrinka labaad ay ku hayaa waxa weeye laa yabquuna canhaa xiwalan, wareegna ma doonayaan, diga doorsi. Waxaa dhacda had iyo jeer adduunyada qofku markuu muddo meel joogo wuu ka dalxiisaa, yaa kuu dooriye buu idhaahdaa, halkaa ma taallo. Qofku weligiiba wuu jeclaysanayaa un. Qul waxaa tidhaa: low kaana albaxru midaadan, baddu hadday ahaan lahayd khad, likalimaati rabbi, si kelimaadka Ilaahay loo qoro, lanafida albaxru, baddu way dhammaan lahayd, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, Ilaahayga kelimooyinkiisu intaanay dhammaan, walow ji'naa bimilihi madadan, intaa khadka in la eg oo khadka baddaa in la eg oo khada hadiiba la keenaba. Qul waxaa tidhaa: inamaa ana basharun, bani aadam baan anigu ahay, milukum, idinka oo kalea, yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoonaya, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahaynu ilaah keliya inuu yahy. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, qofka rajaynaya la kulanka Ilaahay, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik, yuu la wadaajinin, bicibaadati rabbi, Ilaahay cibaadadiisa, axadan, cidnaba yuu la wadaajinin. Labadan aayadood laba arrimoodoo waaweyn baa Ilaahay uu kaga hadlay. Midi waa cilmiga Ilaahay sida uu u xeesha dheer yahay ee addoomuhu waxa la siiyeyna wax yar u yahay. Midhka labaadna waa aayaddaa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey waxdaaniyada Ilaahay inay isaga ku keli tahay oo aanu lahayn shariik, cidda Ilaahay shariik u samaynaysana camalkeedu aanu tirsanaanayn. Markaasaa Ilaahay waxau idhi: baddu haddii ay noqon lahayd khad si kelimooyinka Ilaahay loo qoro, badunbaa dhammaan lahayd, kelimooyinka Ilaahayna may dhammaadeen. Haddii baddaa in la eg la keeno oo haddana khad ah, iyaduna way dhammaan lahayduun, marnaba iyadoon kelimaadka Ilaahay iyo cilmigiisu aanay dhammaanin. Waxaad Nebi Maxamed oo ku tidhaha bani aadamka: anigu bashar baan ahay oo waxyigaa Ilaahay unbaa wax laiga siiyey, waxaana la ii waxyooday Ilaahay inuu keliya.
Abuurka khalqiga uu abuurayuu keli ku yahay, waxa uu keli ku yahay sifooyinkiisa iyo asmaadiisa. Qofka haddaba la kulanka Ilaahay rajaynaya, aakhiro ka cabsanaya, camalkiisa ha wanaajiyo, Ilaahayna cidii u shariig yeelin. Waxa shirkiga la idhaahdo ha ka fogaado, kiisa yar iyo kiisa weynba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in fara badan buu ummadda uga digaya shirkiga ah. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku sheegay shirkiga iyo gaalnimada inaanu dhaafin, laakiin camalada xunxune kaloo dhan waa laga yaabaa inuu dhaafo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga dhaafo simbirraxooyinka iyo gafafka inaga dhacaya, inagana yeelo kuwii ku toosan xaqa uu Nebi Maxamed usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee ummaddu ku nabadgelayso. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.